Xogihii ugu dambeeyay ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB iyo ciidamada beesha Garxajis oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay kaabiga ku hayeen duleedka magaalada Buuhoodle. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala diray sanduuqyada codbixinta doorashada gobolka Maroodi Jeex. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland waxa ay sheegeen in ay qabteen 9 eedeysane oo ku howlanaa iibsashada kaarka codeynta. Xogahaas iyo xogo kale ayaa idiin soo gudbin doonaaye. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalka soo gaaro, like saar, sina share garay si meel fog u gaaro. Mahadsanid. Ciidamo ka tirsan kuwa beesha Habar Jeclo iyo ciidanka beelweynta Garxajis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kaabiga ku hayeen magaalada Buuhoodle, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay ciidanka ay ka wadeen howlgallo iyo sidii uga hortagi lahaayeen cadowga halkaasi ku sugan. Ciidankan oo isbahaysanaya ayaa kusii jeeday magaalada duleedka magaalada Buuhoodle, waxayna la sheegay in ciidamadani gurmud ahaan ay ugu imaadeen dhanka iyo beelweynta Garxajis oo isgarab taagtay ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo, kuwaas oo odayaashooda iyo salaadiinta beelweynta Garxajis ee maalmihii lasoo dhaafay shirar ugu socday magaalada Qorilugud, halkaas oo dagaal xoogan isbuucan gudihiisa uu ku dhex maray ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Habar Jeclo iyo madaniga, halkaas oo dharbaaxo xoogan loogu geystay ciidankii halkaasi soo weeraray. Odayaashan iyo salaadiinta beesha Garxajis ayaa caddeeyay in cadowgan kusoo duulay dhulka beesha Habar Jeclo in ay walaalahood garab taagan yihiin, islamarkaana ay ka daafici doonaan wax walba ee ay doonayaan huwanta in ay deegaanadaasi ka geysato. Ugu dambeyn, beesha Habar Jeclo ayaa saaka ciidankii ugu badnaa waxay u dirtay duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay ugu horeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa beesha Habar Jeclo ee SSB oo halkaasi fariisimo kala duwan ka sameystay, kana hortagaya wax walba ay isku dayaan ciidanka huwanta, halkaas oo doonaya in ay weeraro gaadma ku qaadaan deegaanka Qorilugud. Ciidankan ayaa isku ballaadhiyay howdka duleedka ka xiga Buuhoodle, waxayna halkaasi dhufaysyo iyo meelaha saldhigyo ay ka sameysteen duleedka magaalada, waxayna caddeeyeen in ay saacadaha soo socda weerar ku qaadi doonaan halka saldhigyada iyo meelaha ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Ciidankan oo laga diray magaalooyinka kala duwan ayaa waxay saaka kusii wajahnayeen duleedka magaalada Buuhoodle ciidamo tirabeel ah oo beesha Habar Jeclo ay ugu horeeyaan. Saacadaha soo socdana halkaasi si weyn lagu soo dhawey doono. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamadan saaka ka amabaxay saldhigyada ciidanka, wuxuuna caddeeyay inay gacanna ugu codeynayaan ciidankan. Xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye ee la filayo inuu dib ugu soo noqdo doorashada oona kusoo baxo doorashada beri dhacaysa. Ciidankan ayaa sheegay in ay xisbiga taanta talada haya ay si weyn u taageersan yihiin, gacanna ay ku difaacayaan dalkooda, gacan ay ugu codanayaan xisbiga Kulmiye. Sarkaalkan oo sheegay mar walba in ay garab taagan yihiin ciidanka beesha Habar Jeclo iyo kuwa beelweynta Garxajis, wuxuuna caddeeyay in ay doonayaan in ay iska dulqaadaan meelaha cadowga uu kusoo dhuumaaleysanayo oo ka mid ah duleedka magaalada Qorilugud oo dhowaan uun dagaal xoogan halkaasi ka qarxay. Labada ciidan ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana laga cabsi qabaa in saacad walba dagaal halkaasi uu ka qarxi karo. Dadka shacabka ayaa halkaasi isaga qaxay, waxaana labada ciidan ay hanjabaadyo kala duwan hawada isku marinayaan. Dhanka kale, haddii aan eegno, ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay qabteen 9 eedeysane, kuwaas oo ku howlanaa iibsashada kaadhka codeynta. Ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay 9 eedeysane, kuwaasi oo ku howlanaa iibsashada kaadhka codeynta, waxaana eedeysane kasta gaar loogu qabtay kaadh, taasi oo baalmarsan xadgudubna ku ah xeerka dalka iyo anshaxa guud ee doorashada. Dhammaantood eedeysanayaasha waxaa si degdeg ah loo horgeyn doonaa hay'adda garsoorka. Taliska ciidanka booliiska Waxa uu bulshada uga digayaa falal noocan oo kale ah, waxaana qof kasta oo lagu qabto fal dambiyeedkan oo kale laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanayaashan oo sheegay in ay doonayeen in ay kaararka ku iibsadaan lacag ayna u codeeyaan dadka u badan dadka u codeynaya xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, in ay ugu leexiyaan xisbiga Wadani oo lacaga fara badan ku bixinaya sidii uu booska ugu geli lahaa xisbiga Kulmiye oo loolan xooggan uu ka dhexeeyo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi amar uu siinayay taliyaha sirdoonka ugu sarreeya Somaliland, wuxuuna sheegay in falal amni darro ay ka dhici karaan maalmaha nagu soo aadan ee doorashada intaana la gaarin, in sirdoonno kala duwan oo Soomaaliya iyo Jabuuti laga cabsi qabo in ay lacaga dheeraada ku bixinayaan sidii dadka sida weyn u taageera xisbiga Kulmiye in lacaga darteed halkaasi looga jeediyo, islamarkaana ay lacago lagu shubto dadka doonaya inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye ee haatan talada haya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in doorasho diyaar u yihiin, laakiin wixii falal amni darro iyo qodqodeen ka dhan ah in shacabka halkaasi loo afduubtay aysan yeelin marnaba, ayna ciidanka u qabaan amar buuxa in ay gacanta ku soo dhigaan wax walba oo ammaanka iyo doorashada halka ay ka dhacayaan codeynta wax weyn u dhimi kara inay ciidanka amar u qabaan in ay gacanta ku soo dhigaan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta loo kala diray sanduuqyadii codbixinta doorashada gobolka Maroodi Jeex. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala diray sanduuqyadii ugu dambeeyay ee codbixinta doorashada gobolka Maroodi Jeex, kuwaas oo la filayo in berrito ay bilaabato doorashada codbixinta. Labada xisbi ee loolankooda siyaasadeed sida weyn maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada gilgiliyay ayaana la filayaa in labadan xisbi mid ka mid ah uu kasoo bixi doono madaxweynaha sanadaha soo socda hogaami doona Somaliland. Waxaase si weyn loo filayaa in uu soo baxo madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo maalmihii ugu dambeysay wacdaro ka dhigayay magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha oo codsaday in markaan dib loo doorto, wuxuuna caddeeyay in uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u qaban doono, kaas oo sheegay inuu soo celi doono heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Heshiiskaas oo ahaa in Somaliland aqoonsi iyo ictiraaf buuxa la siiyo, ayaguna laga karay doono qayb ka mid ah badda Somaliland, taas ay ku shirkoobi doonaan, halkaasna oo laga soo saari doono dhaqaale ku filan labada dowladood. Waxay ku soo kordho dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Nabadgelyo.